Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Israa'iil xalay waxa ay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu halista badnaa ee soo mara, iyagoo magaalooyinka waaweyn Israa'iil oo ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo sidoo kale Eilat, Jerusalem iyo qaybo kale deegaanada ay haysatay oo mar qura xalay weerara aan kala go' lahayn ay qabsadeen. Waxaanu isla eegi doonaa weerarada halista ah, cluster bombka Iiraan ay ku garaacday deegaanada kala duwan ee Israa'iil. Macluumaad, warbixin cajiiba oo weerarada ku saabsan ayaad maqli doontaa wixii xalay ku dhacay Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a: afhayeenka ciidanka Iiraan Ibraahim ayaa sheegay in iyana ay fuliyeen weeraro lagu dilay 37 ka mida ciidanka Maraykanka oo ku sugnaa meel ka mida Imaaraadka Carabta. Iyana waxaan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a: Donald Trump ayaa mar kale fashil iyo fadeexa weyn dhex fadhiya. Xalay khudbadii uu ka jeedinayay cashadii loogu yeray Eastern Dinner waa uu ku dhex ceeboobay ayaa la leeyahay. Hadallo isburinaya, iska hor imanaya, macnihiisa aan la aqoon karin, waali lagu tilmaamay ayaa Trump ka soo yeeray xalay. Waan idin hayaa iyadoo niyajab weyn uu ka muuqdo qaar ka mida taageerayaasha Donald Trump. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a: waxaa soo baxaya war ka mida warkii ugu halista badnaa dagaalka inta uu bilowday. Waxaa dagaalka ku soo biiraya koox ka mida kooxaha ugu saameynta badan ciidanka maanta ka dhisan caalamka, gaar ahaan ciidan muslima oo deegaan muslima ka dhisan, gaar ahaan Ruushka. Waxay wararku sheegayaan, gaar ahaan TV-ga RTV laga soo xiganaya, in ciidamada Jajniyaanka reer Ruush ee muslimiinta ah ay ku dhawaaqeen dagaalka inay kusoo biirayaan haddii Maraykanka dhulka uu galo Iiraan. Xaaladdu waa ay isbedeshay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saaka. Warkii ugu cuslaa, ugu saamaynta badnaa ayaa ka imanaya dagaalka Maraykanka Israel ay ku qaadeen dhulweynaha reer Iiraan. Telefishinka RT ee dalka Ruushka ayaa tabinaya in ciidamada Jajniyaanka, oo kuwa ugu khatarsan ciidamada Ruushka, sida weynna loogu jibiyey ciidanka Ukraine, ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in ay ku dhawaaqeen in ay gelayaan dagaalka haddii uu dhulka isku bedelo dagaalka Iiraan lagu wado. Ciidamada reer Jajniya ee hoos yimaado Ramzan Kadyrov, oo ah hogaamiye muslima, waxa ay sheegeen dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed oo waajiba, waxayna ku tilmaameen in iyagu ay u tahay cibaado in dagaalkan ay galaan. Waxa ay sheegeen inay dagaalkan ka hari doonin. Waxauna ay ahayd isbuuc ka hor markii ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta dalka Yemen hadalkan aan ka fogeyn oo ah inay dagaalka ku biireen, islamarkaana ay u arkaan dagaalkan inuu yahay dagaal ummadeed, magaca ummaddan ay ku dagaalamayaan, iyaguna ay u arkaan inay waajib tahay inay dagaalamaan. Haddaba hadday ku biraan ciidankan kumanaanka kun ah, boqolaalka kun ah ee reer Jajniya, weliba waxaa le nimankan waa niman dagaal ku koray, niman dagaal ku dhashay, waa niman dagaal dhinaca hubka iyo dhinaca jireed intaba ka dhisan, waa junuud xoog badan oo dagaalka haddii uu dhaco dhinaca dhulka ayna ku soo biiraan saameyn weyn ku yeelan karayo. Waxaa si weyn warkan loogu baahinayaa barta X ama Twitter-ka.
Ciidankan oo baaxadooda aada loo soo bandhigay, islamarkaana ka mid ah ciidamada uu ku xisaabtami jiray Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, intii uu socday dagaalka Ukraine, gaar ahaan marka ay timaada dhinaca dhulka, ciidamada Jejniyaanka ayaa ahaa kuwa sida weyn loogu xisaabtamayey. Tani waxay u tahay gargaar iyo taageero weyn iyo niyadhis ciidamada Iiraaniyiinta oo si weyn iskaga caabinayay dagaalka dhinaca cirka iyo weerarada ay ku wadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba dagaalkan haddii uu sii socdo, waxaan shaki ku jirin in uu soo jiidan doono kooxo badan oo kala duwan oo dunida daafeheeda ku nool, in uu noqon doono dagaal abuuro xaalad iyo marxalad halisa. Iyadoo haddaba dagaalka xilligan laga hadlayo durbaba uu dagaalka saameyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, madaxdii adduunka ay qeyliyayaan, Trump lafkiisa uu ku wareeray, Netanyahu meel wax ka qabta uu garan la'yahay. Waayahay, wixii kusoo kordho arrintan iyo isbedelada dhacaya barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa oo sida joogtada halkan aynu idinkugu soo tabinno. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Iiraan xalay waxay qaaday weerar loogu yeeray weerarka taariikhiga ah, macnaa hal mar ayay waxay qaaday duulaan wejiyo badan leh. Mar qura ayaa waxaa laga maqlay xalay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil bamka halista, cluster bamka ay u isticmaashay gantaalkeeda clusterka. Iiraan magaalooyin kala duwan ayay garaacday, waxaana ka mid ahaa meesha duqaynta ugu badan xalay lagu dhuftay magaalada Tel Aviv mar kale, iyadoo la sheegay dhaawac fara badan oo Tel Aviv laga qaaday in isbitaalada waaweyn Israa'iil la geeyey, iyadoo dhinaca kalena la arkaya ambalaasta magaalooyinka Beersheba iyo sidoo kale Eilat oo iyagana mashquula aruurinaya dhaawacyada. Waxaa lagu waramayaa xalay oo keliya dhaawaca Israa'iiliyiintu inuu kor u dhaafay 80, iyadoo waqooyiga Israa'iilna dhanka kale laga soo tabinayo weeraro kuwa la mida in ay ku dhaceen Xayfa iyo goobo kale oo ka mid ah goobaha ay duqeynayeen Xisbullah. Laakiin xalay weerarka Iiraan ay fulisay ayaa la sheegay inuu ahaa weerar saf ballaarana, waxaana ay warbaahinta xalay ku tilmaantay weerarkan ay Israa'iil ilaa isaaka ku waabariisatay inuu ahaa weerarkii ugu dheeraa, ugu halista badnaa, ugu waxyeelada badnaa. Weerarka ayaa waxaa lagu waramayaa in uu hurdada u diiday dadka Israa'iiliyiinta, xitaa kuwa godadka dhulka hoostiisa ku jiray. Wuxuu sidoo kale saacadaha wada ka saaray ayaa lee weerarka Iiraan xalay isgaarsiintii Israa'iil oo dhan, iyadoo sidoo kale la arkayay sababta gantaalada oo biyo badan magaalada ku furay. Xarumihii biyaha Israa'iil qaybo ka mid ah ayay gantaalada Iiraan xalay waxyeelo gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kale la arkayay burbur baahsan oo gaaray guryaha magaalooyinka Tel Aviv iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay Quds, deegaanka reer Falastiin ee Israa'iil ay ugu yeertay Jerusalem. Lama garan karo sababta xalay sida gaarka Iiraan ay uga duuday weeraradeeda weeraradii hore. Weerarkan weeraradii hore uu ka duwanaa, wuxuuna ku soo aaday xilli Trump uu jeedinayay khudbad isku diyaarinayay inuu kula hadlo dadka Maraykanka ee uga faa'iidaysanayay xafladda ama cashada Easternka. Marka waxay ahayd baa lee fariin dadka Israa'iiliyiinta loo dirayay. Sidoo kale isla xalay waxaa khudbad jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Masuud Pezeshkian khudbadiisa xalay waxay toos ugu socotay dadka Maraykanka. Trump muu soo hadal qaadin, wuu iska ignore garay. Wuxuu sheegay dadka Maraykanka inay u baahan yihiin inay aayahooda ka fekeraan. Wuxuu yidhi America ayaa noo horeysadii lagu ololeyn jiray, ma waxay isku bedeshay in adduunka fowdo laga dhigo, in Maraykanka la foodeeyo. Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi cid awood military ku guulaysan karto Iiraan uga guulaysan karto. Dhaqaalihii adduunka iyo amnigii dadka Maraykanka iyo kan Iiraan iyo caalamkii oo dhan ayaa god la geliyey buu yidhi. Waxaa la joogaa xilliga aayahooda ay ka tashan lahaayeen dadka Maraykanka. Waa khudbo u dhiganta khudbooyinka Netanyahu iyo Trump ay isticmaali jireen oo dadka ay kula hadli jireen. Netanyahu baa intuu soo istaagay wuxuu la hadlayaa dadka reer Iiraan. Dadka Iiraaniyiinta ayuu wuxuu iska dhigaya wax iyaga badbaadinaya. Trump intuu soo hadlo wuxuu ammaanayaa dadka reer Iiraan. Hadda madaxweynaha Iiraan Masuud wuxuu fariin u diray toos ugu socota dadka Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Xalay mar kale madaxweyne Donald Trump wuxuu dhex fadhiistay fadeexo kale iyo wejigabax khudbadii uu jeedinayay. Waxaan kula wadaagi doonaa Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay. Waxay ku tilmaameen khubarada, gaar ahaan Khabiir dhanka arrimaha militariga aada uga hadla inay tahay fadeexo weyn ay ahayd ayaa lagu tilmaamay. Bal aan marka hore intaynu qaybtaa gelin iyo arrimaha la xidhiidho, bal aan isla eegno Trump xalay waxyaabihii uu sheegay. Horta waxaa ka mid ahaa mar uu ka hadlayay soo galootiga iyo dadka maaragtay arrimaha la xiriiro qaxootiga iyo mar uu ka hadlayay, mar kale Soomaalidu caayay. Macnaha Soomaalida waxay u noqotay meel uu markuu cadhooduba ku ciilbaxo, markii xaaladdu ku adkaataba ama khudbadii markay ka dhamaato, ereyda ka yaraato, "Soomaaliya, Soomaaliya" uu iska dhahaa. Macnaha Soomaaliya, Soomaaliya ku ooyaa. Xalay Soomaaliya mar kale intii uu ku celiyey, macnaha xitaa ma xishoonayo, intaa waa ku celcelisay, wax kale la imo. Booliis malahan, sharci kama jiro, nidaam kama jiro, intaas kama jirto, way isxabadayaan. Maraykanka isxabadaynta iyo rasanaynta ugu daranaa ka dhacdo. Qof kasta waa hubaysan, waa la isdilaa. Ciid booliiskooda waxay dileen dad shacaba ooyey, "War haydilin, haydilin" dhaha bay madaxa qoorta intay ka qabteen ay dileen. Macnaha hadda ayaan dhaweyd Minnesota mudaaharaadii ka dhacay, laba qof ay ku dileen. Macnaha si sharci daray dadka ku dilaan ciidamada ICE-ka Maraykanka, ciidamada immigrationka. Gang farahu ka batay, sharci kama jira. Trump wuxuu rabo iska sameeyaa, dadkay dhacaan buu dhahay. Soomaalida waa tuugo, Maraykanyaa ka tuugsan. Venezuela dhaceen, Venezuela dhan bay dhaceen. Macnaha khudbadiisa xalay mar kale Soomaalidu ku caayay, laakiin isagaa isma arko. Isku soo duub, xalay ninka horta asaa isbahdilay, hadal isburinay. Mar wuxuu dhahay shidaalka Iiraan uma baahnin, waxaan ugu jirnaa kulaha dagaalka xulufadeena dartiisa. Xulufada ayaga maa eagle ku dhahay, ayaga maa eagle ku dhahay. Haddana mar wuxuu leeyahay dagaalka muu baahnin, waan ka baxaynaa. Haddana mar wuxuu leeyahay dagaalka waan ku jiraynaa. Isaga unbaa isburinaya. Bal waxaad ila dhegeystaa isagoo dhahaya uma baahnin dagaalka, macnaha Iiraan shidaal ugama baahnin, waayo dagaalka maxaa u gashay? Bal ila daawo.
We're now totally independent of the Middle East, and yet we are there to help. We don't have to be there. We don't need their oil. We don't need anything they have, but we're there to help our allies.
Kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo leh macnaha annaga waa madax bannaanna, waa isku filannahay, uma baahnin Iiraan, laakiin haddana meesha waxaan u joognaa inaan wax caawino. Yaa caawinaysaa? Yaa ku weydiiyey? Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu ku soo xiraynaa hadal weyn oo ka soo yeeray afhayeenka ciidanka Iiraan, Ibrahim Zolfagar. Ibrahim waxa uu leeyahay weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Iiraan ay ka fuliyeen gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, waxaan ku beegsanay buu yidhi weerarkii Imaaraadka aanu ka fulinay koox ka mida ciidamada Maraykanka. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqalay muuqaalaha. Waa koox ka mida ciidamada Maraykanka oo ku sugnaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. 37 askari, waa 37, 37 askari ayaanu ka dilnay buu leeyahay. Maraykanku weli ma khiranin. Hadda arrinta la yaab kale ee aadka loo hadlayaa waxa ay tahay Maraykan Israa'iil tirada laga dila saxdaa ma soo gudbiyaan. Weliba Israa'iil waxay yaab ku leedahay weerarka ugu daran adduunka marka lagu dhigo, markay dadaalaan dhaawac ay sheegaan 11 dhaawaca, sagaal dhaawaca, 16 dhaawaca, 100 dhaawaca, 80 dhaawaca, 40 dhaawaca. Meesha wax ku dhaawacmaan wax kuma dhintaan miya? Meesha wax ku dhaawacmaan waxbama ku dhintaan? Tirada dhimashadooda ma sheegaan. Meesha Iiraan marka wax laga dilo, wasaaradeeda caafimaadka, hay-adaheeda, warbixinadeeda ay ku sheegaan inta laga dilay. Waxay dhahaan dagaalka intaasaa nooga dhintay. Because nimankan Iiraaniyiinta dhimashada umaba arkaanba khasaaro. Macnaha dabcan waa musiiba dhimashada, laakiin iyada dagaalkan ay ku jiraan dhimashada maba u arkaan. Waxay qariyaan, way safayaan, waxay leeyihiin intaasoo shacbaa lagu dilay meel hebel, intaasoo shacab. Warbaahintan way tabinaysaa, laakiin inta badan u fiirso Israa'iil, waa laga yaabaa mar iyo laba inay ku darto halaa la dhaawacay ama halaa la dilay. Markay 40 dhimasho sheeg dhaawac sheegto, hal dhimashay ku daraysaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa 30 dhaawac ah oo hal dhimasho ku jirin. Waa dhici kartaa, laakiin maxaa badiyey? Bal ila daawo afhayeenka ciidanka Iiraan Oo sheegay in 37 ay ka dileen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka ee ciidamada Iiraaniyiintu ay ka fuliyeen gudaha Imaaraadka Carabta.
نیروی دریایی سپاه در پنج عملیات گسترده و پردامنه با ترکیب موشک‌های بالستیک و کروز و پهپادهای انهدامی اهداف برجسته نظامی دشمنان آمریکایی صهیونیستی در منطقه را منهدم ساختند. در نخستین هدف تهاجمی این نیرو، دو رادار هشدار زودهنگام در اختیار آمریکایی‌ها در منطقه و مستقر بر یک سازه دریایی در آبها و جزایر امارات با دقت بالا منهدم گردیدند. یک نفتکش متعلق به رژیم نامشروع صهیونیستی با نام آکوا 1 در منطقه میانی خلیج فارس در رزم موشکی دلاور مردان دریایی سپاه پاسداران نیز مورد هدف قرار گرفت و در حال سوختن است. از سحرگاه امروز چندین فوج پهپاد انهدامی به سمت ناوگروه مستاصل آبراهام لینکلن در
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfaghari oo sharxayay weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyaan gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Dagaalkan, saaxiibada qiimiga laho, waxa uu galay marxalad adag oo si weyn ay Iiraaniyiintu u duqeynayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe. Intaa ayaynu ku xidhanaa qaybtan barnaamijkeenii subaxnimo saake oo subaxnimo Khamiisa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.